Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib balaayi, akhyaarta ku xiran janaalkayga Zaynuu, waa saaxiibkii Xasan Kalaayo caawiya idin wada saaxiibkay Cabdi Cali. Barasho wacan, kusoo dhawow Cabdi Cali, barnaamijka furan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba aad joogtaan, intaa kadib maho anugu waxaan la yaabanahay wax walba, wax walba walaxaa laga yaabaa.
Laxjood wuxuu ninka ku dhegaya ama dhiirari oo ka xishoonaya kaamera horta, ka xishoonaya, ka cabsada dadka.
War abwaanridana waxaa loo malay jiray ninkaas markii la bara Markuu soo shacbaxayo la barahayo Waxaa loo maleeyhaya nin khatara oon caadi ahayn.
soo shacbaxay. Weyn soo shacbaxay ku dhacda.
Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Niyahow, Soomaaliya intaasoo sanay burbursaneyd, intaa ku maqneedaa?" La yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyahow, oon ONLF ka mid ahayo, waxay xirtay kuwii sheeg Waxay xirtay xarti Etoobiya ay xirto, saas waayo ONLF sargaal sare oo ONLF aan ka tirsanaa iska soo jaraniyo."
Agdheer xirtay. Sax, marka xaggaas uu ninka waxa ahayd, laakiin waxa ninka waxa la macallin quraan u ahay, jacayl u qaadanay ninka nin qisaan ku dhacay. Asaga waxay ahayd macalinimada wuxuu ka helaa la dhahay markii ilmaha break loo soo daayay oo ikhtibaarka loo soo diro, waxay exercise loo soo diro oo wax ka sixi jira la dhahay kristuskaan guseen markuu waxaan ka saxaayo.
Markaas gabdhiyo ku daayay
Markaas xabadu ka jeclaada leeyahay. Mugaas xabad cid hodan ay ahayd oo waaweynka ah oo waxay ahayd Aranjan ka soo jeedo, Maxamuud Ciise Salaamaan Maxamuuda ma ahayd kasoo jeedo. Marka markuu raggaas u doortay gabadha jecel wad ciddiisa dhow, odaga ma wada duqa bidaarta ku caddaada garoonkii Aadan Caddaa waa lagu diiday. Mugaas ku dhufta lay hadda odagu hadda waxa la geeyey meeshii dhowr jeer xanuunsaday in la qalay mar waa ogeyd.
Sax, oo Digfer la
Digfer la seexiyey, waxa weyn laga soo saaray, kamera laga duubay. Odaga markaas ilaa hadda, laakiin hadda markuu siyaasadda ku biro sii waashamni odagu waxay ahayd waa
War adoogu beertow galanayo toosoo beertow.
Hadda waa la orosiiyey,
Weliba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo kaameramaankeygiya waxaa laaluusho yidhi nabad iyo nolol. Asa waxaa arko yidhi lacagaha inta loo sheego wuxuu ka dhaco yidhi Muqdisho soo Muqdisho iga soo waca. War inta aadahay kulaha saxaabo 2 milyan oo lacagaa lee sheego kuyi oo dolar.
Bismillah.
Ninkii niyahow waxaa yidhi niyahow 2 milyan anoo baahanaa mahan jooga oo baasaboorkayga diblomaasiga layga kansalay oo wuxuu yidhi cagaha ka barara ee adigana 2 milyan walba wax kastoo isoo tuur kusoo tuuri maayo yidhi niyahow nabad iyo nolol.
Iga dhamow.
Nabad iyo nolol wuxuu yidhi akoon bankigaygay baarayaan, dib u baarayaan. Hadday baaraan, wuxuu yidhi waa arkayaan lacagtan xawiley arkayaan, markaasi anigana iga kansalaya waana lay buraa meelna imahey sida iga tago yidhi. Yah, marka saasoo beerta ku gala odayga asoo basa weyn.
Hadda madaxa loo dejiyo, naagaa lagu dara magta.
Haye.
Axmed.
Naag ogaadena maa lagu daray? Luga Dheere gabartiisa aan aqin.
Axmed naag ku gabar ku
Luga Dheere madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Luga Dheere gabartiisa oo babanaa joogto moogta oo arosi diido.
Taas ma rabto.
56 sana jir.
War mid yara lagu daray ma habarta habara lagu daray, adig gabartaasaa lagu daray. Allah adiga hay ahadaa kugu jinjimiciso marka adigan waa kasii dhici rabtaa leeyahay maadaama waxaa noo soo ana soo caawisay.
Laakiin odaga waa kala kacsanaayeen, ninka la yidhahdo waa kala kacsanaaya, waaba imaa diidaniyo odaga waxay taa ma nabad iyo nololaa ka dhexaysa ma aqaan.
Godobu galay.
Asagoo waxaa ay goorta Farmaajo u fadhiista oo dibi ag fadhiisa ay goor dambeysay.
Farmaajo qayr waa isku xaar, haa, taas waa ka toobad keen, qayr waa isku xaar, horta waa ka toobad keen Farmaajo, laakiin raaligelin waa sii waayey. Sababtu waxay tahay Farmaajo waxay saayaan Sayid Axmed Dhuxul ay saayaan. Marka horta siyaasadda inuu si qaab daran ugu biiray. Marka waxay ahaatay ninka meeshaasaa laga raacay, laakiin waxaa la dhahay hashamankii qatay mamiishaare laqad. Marka Master Dhiirani wuxuu yidhi ilaa Farmaajo uu ka dhacayo animahana si jooga Kismaayo guri ka dhistaba ee guriga aqalka
Guriga intuu ka keen cagabarro.
Maya, Axmed Madabaa siiyey.
Okay, karaama kartiya karaamo dhahay.
Ha karti lacagtii waxay ahayd dhuxush.
Lacagta oo Uhuru Kenyatta uunsadaa lacag keen, anaa lay sheegay. Wuxuu rabay boqortooyo u qabaa inuu weligiis uu sii jeekayo u qabaa ma waa isku dhamaad. Yaa u sheego runta, yaa waa isku dhamaaya taas ya insha Allahu tacaala. Marka niyahow odagu beertow galay gabartaas oo lagu daro oo xooga horu barta oo horu badatana. Naagtu waxaa fiican mogta inay kaayartaa fiican. Waxaa la yidhi naagtu saddex ay u qaybsantaa. Waxaa la yidhi hadday kaayar tahay 5 sano, 3 sano, 4 sano iyo hadday kaayar tahay, waxaa la yidhi waa nafaqo. Waxaa laga helaa la yidhi ha vitamin A.
Waa garta.
Alaabta vitamin A oo si fiican wax ugu jeeday.
Si fiican.
Indhahaaga nuur faxfaxay naqaaya.
Waxbaa naga maqan hay.
Markay kugu facdahay ama hal sano 2 sano kaaweyntaana waa iska raashina la yidhi, oo nafaqana ka heli maysid, kuna darnaa mayso oo dhuuxu iyo xoogaa isbedeli maayo.
Meel cidlaa dhanta.
Ha, meel cidlaa, laakiin mar hadday kaaweyn tahay yo shubanay kugurida, shuban babaasiiray
Qoorada waxay ahayd wiilasha.
Biija iyo waxay leedahay biijayo bidaar, biijayo bidaaray leedahay.
Sheekh Shariif habarka way arooso, biija ku dhacday. Sheekha
Sheekha, sheekha, hogafiniyo sheekha, sheekha taaban sheekha, laakiin ayamankan waa kasoo dareeniyo.
Sheekha.
Ayamankan waa kasoo dareeniyo.
Sheekha ixtiraam.
Never ever asoo dhaha arka never Ingiriis oo
Anina lama Ingiriis badan Sheekh Shariif.
Ingiriis oo Ingiriis maba yaqaan, carabigu ku roon yahay. Jaamacadul Azhar uu kasoo baxay sida la sheegayo, inkastoo aanan hubin. Sheekhu niyahow xaaladiisa bariga dhaxa waay. Asoo waxaa dhahaya, asoo waxaa arkaya maalo hore dhahaya "My brother help me", asoo dhahaya arkaya maalo hore ya.
Laakiin sheekh hadda waxaa laga haystaa.
My language is not good, but my brother gonna help me kulaha.
Bismillah.
Waa nin weyn oo jaamacad kasoo baxay, iskama dhaafiyo.
Ah, wuxuu ku falaa luqadda xunka baktiga.
Waxaaba la Ya.
yaqaanaabi. Luqa carabi yaqaan, waxaa isku
Carabi iska carabigiisa ka faga janta fagaxa lama yidhaaho, waxuu ku fala ewel alluqatul kufaar waxuu ku fala.
Laakiin sheekha midaa kula yaaba aniga. Sheekha mar waxaa la keenay markii waxay aheeday asagoo dhahay Etoobiya wixii la saan ah oo waxay la saaxiyo waa Etoobiya waa kufaar saan waay. Haddana waxaa lasoo dhandhigay asagoo dhahay Etoobiya waxay ahayd waa walaalihin, waana soo caawiyeen. Kaaga daranta mar kale waxaa lasoo dhigay asagoo dhahay aniga maxaa waxaa jeclaa lahaydeen inaan dowladda mucaarado, waxa iga haddaan aan shabaabka nabad galo oo meelaan diga helo waxa igu filan naagteyda bunka ii karsa igu filan, aniga dowladda inaan mucaarado ma rabo. Kaaga daranta waxaa lasoo dhigay haddana isagoo dhahaaya, shiiqa isagoo dhahaaya waxay ahaatay dowladda saan waay saan ayaanta waa kasoo daray shiikha 112 jeer shiikh iskhilaaf weeyaa.
Horta Niyo Shiiqan warkaaga haya.
Maxaa qaldan?
Shiiqa ninka la yidhaaho shiiqa mar intii ka horreysay markii garoonka laga celshay oo caleemasaarkii beentaayo Axmed Madoobe u socday, intii ka horreysay wadaad qarsoon u ahay oo alihiis Allah oo madaxwe oo ummadda Soomaaliya agteeda sharaf iyo karaamo ku leh.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyey Wixii ka dambeeyey maradaa ka dhacday.
Marada ka dhacday.
Waxay uga dhacdaan kuu sheega. Waxay uga dhacday ninka la yidhaaho Axmed Madoobe keligiisow istoortay. Keligiisow anti istoortay.
Naagaa la tartan dala.
Ninka waxaas ma jiraan, naagtu waa naagtiisa naagla dhalatay eede. Naagtiisa naagla dhalatay eed. Waxaa dhacday wuxuu yidhi ila tartan, lacagtaana qaadaniyo, ila tartan uu yidhi. Wuxuu sameeyey horta wuxuu la shiriyey dhuxusha percentage waxaa kule Uhuru Kenyatta kule moogtahay.
Uhuru Kenyatta.
Sambataatiga wuxuu ku leeyahay percentage uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi niyahow, wuxuu yidhi qarashna ma hayso Uhuru, waan ogtahay inaan saaxiib ka ahay. Dadkaana anaa xukumi karo, Al-Shabaabna anaa cagaha ka tumi karo. Ee wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo igu caawiyo, yidhi niyahow la security igu caawi, Itoobiyana waa joogaan, wuxuu ahay oo xaaladda hore bariga dhexa igu caawiyo yidhi. Lacagti markuu siiyey oo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi wuxuu doorasho, guddi doorasho magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalkuna waxay magacaawday guddi doorashay magacaawday. Waxay tiri Axmed Madoobe wuxuu yidhi guddiga wasiirka wuxuu qabtay shir jaraa'id oo ku beenihayo ninka la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha guddiga doorashada magacaawday oo ku beenihayo oo uu soo saaray si yidhi waxba kama jiraan. Waa 2 maalin kadib haddana xiriirkii u jaray dowladda federaalka.
Seeraar Had walba hadduu la tartalmaa Seeraar iyo ninka la dhahayo magaciisa waxay ahayd Seeraar iyo Axmed, waa magaciisi iyo Xidig.
Ha, Seeraar.
Labadaas hadduu keensan lahay doorashada xalaal ahaaleed.
Doorashada xalaal ahaale uu yidhaaho allayla tartamo.
Labadaasna bis saddexdoodii tartami kii soo baxa naba taagin lahaa anaga.
Waa isku odagu Odaga saasoo beerta ku gala horta aan kuu sheegay.
Waa ka xunaa.
Wuxuu sameeyey muga
Iyo 3 12 sano buu argaar.
Odayaasha lacagow anta siiyo, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo halay doorto nimankana anaa soo xush qofta.
Daqiiqadaha 10 daqiiqa ka badan mayno. Sakiinaa noo dhiman ujeeda.
Odayaash ha.
Kusoo gabagabay.
Odayaashi ninka la yidhaahdo odayaashina wuxuu yidhi halahan anaa xildhibaana ana i dooraayan, sidaasuu isku caleema saaray. Waa mahaasaa lagu doortay. Oda Shariif wuxuu la soo baxiyay walaxaana ka caleema saaraaba, war ninkan yaa doorta, yaa se aqoonsan? Beesha calamku waxay kasoo saartay waxuu ahay war murtiyadii kasoo saartay leedahay.
Waa diiday. Maraykanka waa diiday.
Wax allaala iyo wixii kasoo baxda ma aqoonsan, wixii kasoo baxa ma aqoonsan.
Waa la wada diiday.
Saasoo beerta ku galo.
Saas Caawa insha Allah intaan meeshaas ku joojinaynaa. Waa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta asxaabta waa xaggiina. 10 daqiiqa ka badna video hadduu ka bato waa isku madax. Intaasoo ku filan 10 daqiiqa ku filan.
Saas waaye. Wassalaamu calaykum.
Waraxmatullahi.